Arrinta Xafiid Daraaji maxaa kasoo kordhay? Sidee wax u bilowdeen? Hadda halkay marayaan? Xafiid Daraaji intuu joogaa? Maxaa lagu haystaa? Waxaa laga yaabaa inaa maqasho keliya Xafiid Daraaji in shaqada laga eriyey. Sababta maxay tahay? Haddase yacni rajo ma jirtaa oo kusoo laaban kara ninkan? Waxaa rabaa wixii ugu dambeeyey iyo update-kii ku saabsanaa Xafiid Daraaji, mucallaqii weynaa, inaan kula wadaago. Weliba muuqaalkii ugu horeeyey anaa idinla wadaagay oo 4 maalin ka hor ayaa idin sheegay ninkaa in shaqada laga joojiyey, laakiin faahfaahinta dhammaystiran ayaa rabaa caawa inaan idinla wadaago. Markaa idinla wadaagayo faahfaahinta, waxaa laga yaabaa qoraalada iyo sawirada qaar ee aan idinla wadaagi doono in aaladan TikToka lagu dhowo. Tusaale, haddii TikTok lagu dhowo, muuqaalka waxaan soo gelin doonaa barta YouTube-ka. YouTube-kayga linkigiisa wuxuu saaran yahay profile-ka TikTokgayga. Halkaas ku dhufo, toos yacni YouTube-ka yacni u aad. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo muuqan waayo muuqaalkan hadda aan duuwaayo, sababo qoraalada ay idinla wadaagi doono darteed ah. Ninkan Axmed ayaa la dhahaa. Wuxuu soo share gareeyey qoraal bayaan cad ah oo looga hadlayo ninka Xafiid Daraaji ah. Haddaba qoraalka wuxuu u dhigan yahay sidaan: Xafiid Daraaji ayaa baaris lagu hayaa, yacni ninka waa la baarayaayo, yacni kuwa hay-adaha sirdoonka ee markaasi Qatar ayaa baaraya. Kadibna waxaa laga joojiyey tabinta ciyaaraha kanaalka beIN Sports, sababo la xiriira in Twitterkiisa uu kusoo qoray qoraalo dadka yacni iisheeg Qadariyiinta ay u arkeen in ninkan oo taageero weyn u yahay dalka Iiraan kadib dagaalka kala dhexeeya Mareykanka. Meeshaas waxa kaaga soo baxo commentiga iga soo qor, ilaan qof maskax lahaatee. Cabdalla Alkacbi waa wariyey ama saxafi u dhashay dalka Imaaraadka oo ka hadlay arrinta Xafiid Daraaji iyo beIN Sports, isagoo weliba Xafiid Daraaji ku tilmaamay khatar ku dhex noolaa dalka Qatar oo Qatarna ay iska qabteen. Ayaa muuqaalkaas waxaa Twitterkiisa kusoo share gariyay ninkan, wuxuuna kusoo dul qoray: "Xafiid Daraaji muddo dheer ayaa la ogaa, qof walbana wuu garanayaa inuu yahay wasakh oo hooseeya." Qoraalada oo Twitterka soo dhigayna waxaa ka buuxay nacayb. Wuxuu u dhaqmaa sida yacni ay u dhaqmaan dadka munaafiqiinta oo kale. Isaga wuxuu u dhaqmaa isqarin, sida habka reer Iiraan oo kale, yacni Iiraan si u dhaqmaan ayuu u dhaqmaa. Qoraalka hoosena wuxuu kusoo gabagabeeyey: isagu waxaa quudisay Qadar, Qadar ey ayay quudisay. Kadibna eyga wuxuu ugu jawaabay qaniyo. Waa shacabkii iyo saxaafadii reer Carabta ee Bariga Dhexe oo ninkii Xafiid Daraaji ka dadabalaada. Weliba intaas le miya? Maya. Haddana yarkan wuxuu soo asna post gareeyey, wuxuu ku leeyahay Xafiid Daraaji ayaa laga eriyey gebi ahaanba dalka Qatar oo waa la musaafiriyey ninkan. Weliba waxaa loo musaafiriyey Algeria. Dabcan waxaan filayaa inuu yahay dalkii uu isaga kasoo jeeday. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Xafiid Daraaji wuxuu ka hor yimid yacni dalka Qatar. Qoraalka hoosena wuxuu kusoo dulqoray: "Ha ilaabin ku lahaa, ninkan Xafiid Daraaji ah wuxuu ka hor yimid kacdoonkii dadka reer Suuriya iyo ciqaabtii dembiyadii uu ka galay ninkii Bashaar al Asad ahaa, isagoo taageeray dembiyadii xumaa ee Bashaar al Asad uu ka geystay dalka Suuriya." Waa mid kale oo reer Qatar ah oo Xafiid Daraaji sumcad xumeynayo. Alaa taxaal, war iyo dhammaantiis, ninkan beIN Sports way ugu dhammaatay. Wax wada xaajood ah ma jiro, wax isku soo noqosho ah ma jiro. Ninkan dalka Qatar ayaaba u aragtay khatar oo ku dhex noolaa, isagoo ahaa mid ka mid ah wariyayaashii ugu fiicnaa ee ku hadasha luqadda Carabiga, isagoo ahaa mucallaqii ugu weynaa ee kuwa Ingilishka ku hadla, cajab iyo Carabba aad iyo aad u taageerta, tabinadiisana ku raaxaysta. Ninkan iskaba dhaaf in beIN Sports ama dalka Qatar uu sii joogay, xitaa Qadariyiintu waxay sameeyeenaa lagu leeyahay, ninka way musaafuriyeenoo wadankoodii ayay ka eriyeenba.